Wiilkaana u jeediin, asaga iyo booliska Brazil waxaa kala qabsatay arrin mushaakila oo aad iyo aad u dhib badan. Wiilkan wuxuu ahay dadka dhibka badan oo dembiyada gala, maalin kastana dembiga geli jiray. Kadibna boolisku way soo xiri jireen, laakiin boolisku waxay ku qasbanaan jireen inay wiilkan sii daayaan. Oo wiilkan markuu dembiga galo xabsigaa la keena, kadibna booliisku waxaa qasab ku ah inay wiilkan sii daayaan, sababtoo wiilkan wuxuu ka yaraa da'aada 18 sano. Dalka Brazilna waxaa mamnuuc ka ah qof ka yar 18 sano in la xiro, mamnuucay ka tahabo. Maalin dhaweeda marka waxaa dhacday arrin la yaab leh oo fajac ummadda ku noqotay. Wiilkaana wuxuu samaysanayay dhalashadiisa, wuxuu u dabaaldegayay inuu gaaro 18 sano. Kadibna booliska Brazil saraakiisha ugu sarsareeyda ayaa waxay ka soo qayb gashay wiilka dhalashadiisii, waxayna u keeneen toorto aad iyo aad u weyn oo ay ku qorantay 18 happy birthday ku qoranta. Waxayna dhaheen, "Naga guddoon toortahan." Kadibna wiilkan dhalashadiisii kala soo qayb galeen. Haddaba su-aasha isweydiinta badana waxay tahay, booliisku wiilkan ma farxaday la qaateen oo ma dhalashadiisii farxad kala qaateen, mase booliisku waxay ku faraxsanaayeen hadda kadib wiilkan hadduu dembi galo in xabsi la gey karo? Alle 18 sano u dhaafo, soo maaha? Adiga fideoga noo share garay, copy linka nagu taataabo, followna soo dheh. Arrinkaas hadduu kugu dhici lahaa ka warran? Inkastoon aaminsana Soomaaliya qofka 18 sano ha ka yaraado ama ha ka weynaada waa la xiraa, xitaa 5 jirada in la xiraa aaminsana Soomaaliya. Fideoga noo share garay, meel sare noo gaarsiiy.